Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Jimcaha 31-ka bisha January sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo ee saaka waxaynu bal kaga warbixin doonaa xaaladda guud ee deegaanadii shalay tole ay dagaaladu ka dhaceen. Maxaa xalay tole intii la hurday kasoo cusboonaaday? Annagu tabtii baanu u soo jeednaa, maanaan seexan, laakiinse waa subax hore ayaanu muuqaalkan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan muuqaalkan idinku soo gudbinaynaa xogihii aanu xalay toole intii la hurday aanu soo ururinay. Oo maxaa ka mid a xogaha aanu soo ururinay? Gurmado tiro badan oo labada dhinacba xalay toole ka tegey, oo xaggay tageen, goobahay tageen iyo halkay tageen baan muuqaalka kugula wadaagaya. Ugu horeynta waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso YouTube-kaygana. Haddii aad ku cusub tahay ama aad hore subscribe oo dhan, inaad subscribe saarto oo aad gambaleel ka furato. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin haddii aad hore aad halkan noogala socotay oo aad ahayd dadka halkan sida tooska noogaga xidhan ee muuqaaladayda sii share gareeya ee halkan naga daawada. Aad bay u mahadsantihiin. Waayo, soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka waa subaxnimo hore. Waqtigan aan muuqaalka duubayaa waa 5-tii subaxnimo. Waa xilligii ay shalay toole nimanka huwantahay ay weerarka gaadmada ay ku soo qaadeen ciidamada fadhiisinkooda joogay ee G36. Haddaba saaka maxaa dhacay? Dagaal ma dhacay? Nimankii weerar ma soo qaadeen? Xagga dambe, qaybta dambe ee barnaamijkeennan ayaan kugula wadaagayaa. Laakiinse maxaan ka horaysiinayaa? Waxaan ka horaysiinayaa xalay toole intii aad hurdeen wararka soo kordhay. Kow, meeshii Buuhoodlaahay xalay toole laydhku kama damin, lagamana seexan. Horta dhaawacii tirabeel buu noqday, saddex meeloodna waa la kala geeyey. Gurmad fara badanina nimankii waa u yimi oo way isdiyaarinayaan sidii uu xalay toole uu yidhi Maxamed Cawil Siyaarag, berri toole insha Allah haddii Alla idmo Buuhoodlaanu gelaynaa. Nimankii werwer meel walba ilaa iyo Laascaanood ku dheh, Liyu Booliskii xaggan dheh, Ogaadeen dheh, waa la isugu yimi. Duleedka Buuhoodle ayaa laysu soo tuba. Duleedka Buuhoodle ayaa laysu soo tuba. Haddaba maadaama xalay tole waxaan oo gurmadi ay huwanta u yimaadeen oo ay baabuurtu sidan u soconaysay oo uu leedhkoodu saan u baxayey oo iyagu tooshash ku gudayeen, wax indhaha laga qarin kara iyo wax laga gaban karo toona maaha. Haddaba saaka dagaal ma bilowda. Saaka waktigan aan kula hadlaayo ee muuqaalkan duubayo wax dagaala oo weli bilowday ma jiro, laakiinse hadda ayuunbuu waagu beriyey. Hadda ayaa nin iyo geel la kala gartay. Dagaalkuna waa loo diyaarsan yahay oo qolana labada qolo xalay tolo qolana indho isuma keenin oo ma seexan oo annagaanba dee seexan. Qolo weliba waxay baadhaysay oo ay doonaysay oo ay eegaysay halkii berri tole weerarka iyo dagaalkaas ay ka geli lahayd iyo goobtay ka jilicsan tahay baa adkeenaysay, goobta laga soo weerari karay iska eegaysay, goobta qorshe ayaa xalay toole socday. Cid seexatay labada dhan toona may jirin. Haddaba saaka waxaa la filayaa in meeshaasi uu dagaal ka dhaco, laakiinse weli hadda waxuma bilaaban. Laakiinse xabaddu mar walba afka waa ka bixi doontaa. Haddaba qoladaba weerarka qaadaysa. Maxamed Cawil Siyaarag wuxuu xalay toole inoo sheegay afhayeenka ciidamada SSB inay berri iyagu weerarka qaadayaan. Bal waynu sugaynaa weerarka inay qaadaan. Haddii laakiinse iyagu weerarka qaadi waayaan, qoladii huwantu iyagu way baqayaanoo shalay baa si xun loo galayoo shalay baa la jebiyeyoo saddexdii meelood ay dagaal ka soo qaadeenba shalay waa lagaga adkaadayoo ilaa iyo ay isu soo urursadaan oo ay hub dambe isu soo urursadaan oo la sugo oo jaanis dambe la siiyo maahaane, saaka iyagu weerar soo qaadi maayaan. Ha, waa sida aniga fikirkayga. Saaka nimankaasi iyagoo xitaa gurmadu yimi weerar ma soo qaadayaan. Oo maxay u soo qaadi waayeen? Dee walaal, awoodiyo itaal ay ku soo qaadaan baan ahayn oo dhaawac iyo meydkii hore ay aasanayaan oo dantooda yaqaanaan. Nimankan huwantahay dantooda way naga yaqaanaan. Innaga qabar baa inagu dhacay baan isidhiyo, xitaa inagoo dagaalami karayna baa maalin haddii wax laga barfbarfsiiyo waa la iska daynaya. Laakiinse waxaan rajaynayaa in ballantii uu afhayeenka ciidamada SSB uu xalay qaaday inay saaka hergasho oo saaka nimankaa qandaraf lagaga siiyo oo lagu tukado ilaa iyo Buuhoodle, maadaama shalay toolaba ilaa iyo la socday meeshii ay nimankaasi ay joogeen fadhiisimadoodu ahaayeen.
Maxaa diidaya in saaka Buuhoodle la galo? Maxaa diidaya? Waxba dee diidi maayaan. Saaka in Buuhoodle masaajidkiisa laga soo aadima, horeba de waa looga soo aadimay, horeba waa looga soo aadimay dee waktigii dagaalkii Kalshaale ee Siilaanyaa dee Ilaahay ha u naxariistay, Ilaahay u soo diray oo yidhi war nimankaa u daayo, dhexdhexaadiyey oo ceelkiina ka soo kaxeeyey, oo qolada yidhi war dheegaa shaka mara oo ceelkii aasay. Laakiinse de waktigaaba waa tii la galay. Haa, ma iminkaanu dad cusub noqonay? Miyaynaan kuwii berigaa masaajidka Buuhoodle ka aadimayay ahayn? Haddana waxaan doonayaa in laga aadimo, haddana waxaan doonayaa in laga aadimo. Haddaba berigaa maxaa jiray? Berigaa dadku waa isku duubnaa, mid baa la ahaa, meel baa la wada maraayey, meel baa loo wada jeeday. Laakiinse maanta dadki baa kala jajabsan. Dadka qaar baad moodaa inay huwantu siro iyo muuqaalo ka hayso, qaar baad moodaa inay nabadda iyo keligood doonayaan, qaar baad moodaa nabaddu waa wax wanaagsan, qof walboo nabadda raadinaya waa in lala raadiya. Laakiinse waa goorma? Waa goorma? Waa marka la arko ee nabad iyo waanwaan iyo nabad iyo wax xal la arko. Laakiinse meel aana nabadba ka jirin, nin maalin walba kuu soo dhiila dhaansanaya, nin maalin walba ku soo weeraraya, nin maalin walba adigii kuusoo hub urursanaya baa la daawanaya. Maalinkuu kusoo weerarana waxaa la odhanayaa dagaal baa la dhacay oo la kabashkabashlaynaya. Qalad weeye, qalad, qaladka ugu weyn waa kaa. Nimankan innagaa baashirnay, huwantan innagaa barinay, innagaa daynay. Dagaalka ha la wado, dagaalka ha la wado, ha la wado dagaalka. Dagaalka yaan la joojinin baan anu ku talinaya, maadaama waa huwanta ay taa bilowday. Dagaalka ha la wado. Maxay noo diidaya inay inagu dagaalano? Garaadadii ugu waaweynaa ee dadka xukumayay baa lahaa war dagaalka gala e maxaa inaga noo diiday anna iyagoo dhalinyara inaynu naaho war dagaalka wada? Waa ku taageersanay anugu in dagaalka la wado. Welidinla fikradiina commentiga xagga hoose iigu soo qora. Wixii reer Somaliland ee qalbiga ka caafimaad qaba, ee aan qalbiga laga gubaysan, ee aan huwantu haysan, ee aan huwantu muuqaala ka haynin, ee aan huwantu u shaqaynin baanu sheegayna annagu. Kuwaasaan anugu sheegay. Laakiinse dad aan waxba ka dawa ahayn oo tarabal iyo hadal uun shubaaya, hadhow toole maalinka dagaal dhacan odhanaya maxaa la yidhi, uma baahna. Waa dadka dhiigga iyo ficilka leh baan anigu sheegaya oo aan la hadlaya oo aan muuqaalkayga leeyahay war nimankaa in dagaalka la wado oo dagaal huwanta lala galo ilaa iyo inta ay nabad ka yeelayaan, raalli ma ka tihiin? Commentigaad iigu soo qoraysaan. Anigu waxaan leeyahay war dagaalka ha la wado, ha la wado dagaalka, yaan cidna loo joojinin. Saaka weli wax dagaalama bilaabin, laakiinse mar kasta iyo xilli kasta dagaalku waa bilaabmi karaa, maadaama oo ay qoraxdii soo baxday oo nin iyo geed la kala gartayna, xabaddu qoriga afkiisa waa ka bixi kartaa. Qolo walibana weerarka wax waa weerari kartaa, weerarka waa lasoo qaadi karaa. Wixii xoga iyo wixii warbixinaa ee dagaalkaasi ka soo kordha halkan ayaana kugula wadaagayaa. Daawada, wax kaa codsanaya inaad muuqaalkaygan lay garayso oo aad sii share garayso, YouTube-kana haddii aad ku cusubtahay subscribe saarto oo aad gambaleelka furato, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waar wixii wara ee dagaalkaasi ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Haddii saaka dagaal bilaabmo iyo haddii uu baaqdo labadaba, halkan aniga waxaad iigu imanaysaa warar iyo warbixino sugan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkeena muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.